Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii taxanaha ahaa ee noo socday freshka ardayda cusub ee jaamacadda dhigata. Waa cutubkii koowaad. Casharkan markaa waa casharkii labaad. Waxaana la dhahay rule for conjunction. Conjunction sidaad usoo taqaanay Ingiliishkaba and loo yaqaanay. Micnihii isku xidho aan u jeedaa, laba jumladood ba isku xidhayay. Hadda sumadiisu waa intaa, ma arkaysaa? V-daa fororta waa V hoos u fororta. Saa ku xasuuso. U fiirso, when two proposition P and Q are joining with the connective and denoted by P and Q baa loo akhrinaya. Marka the proposition form is logically conjunction. In this case, P and Q are called component baa markaa lagu yeedhaya of the conjunction. Marka u fiirso, sumaddaa yar maxaa loo yaqaanaa? Ee V-da fororta and baa loo yaqaana. And u akhriyaysa markaad ku dhawaaqayso, aad dhahayso P and Q baad dhihi ama P conjunction Q baad dhahaysaa. Ku dhawaaqitaanka saasaad ugu dhawaaqaysaa markaad hadlayso, conjunctionkaas ayaad ugu dhawaaqaysaa. Marka P and Q are called maxayna component of the conjunction. Dabadeeto waa hadday P iyo Q ay run ii noqdaan, isna qaacidu leeyahay. U fiirso note-kan, eeg: P and Q is true. P iyo Q waa run, labadii jilmadoodba waa run. If and only if both P and Q are true. Waa haddii iyo haddii labadooduba ay yihiin run buu run noqon karaa bes. Markaa keliyata ayuu run noqdaa. Waa afar jeer, laakiin halkaa mar ee keliyata ayuu run noqonayaa markay labadooduba yihiin run. Saa ayaad ku xasuusan doontaa. Inta kale hadduu midab been noqdo waa wada been, hadduu midab been noqdo midna run noqdo waa wada been. Marka u fiirso, A and, waxaan u jeedaa P and Q is true, waa run. Marka if and only if both P and Q are true, waa hadday run yihiin. Marka markaad akhriyayso, anigii kusoo sheegay, waxaad dhahaysaa read as baa la dhahay, and baad u akhriyaysaa. Markaad ku dhawaaqayso maxaa dhahaysaa? P and Q ama P conjunction Q baad dhihi. Labadaasba waad ku dhawaaqi kartaa. Qaacidadiisu halkaa maroo keliya taa sax. Hadduu labada jilmadoodba run run ay yihiin, waa wada run, markaa run baad dhahaysaa. Hadduu laakiin midib been noqdo, ka kalena run noqdo, waa been. Markaa F baad qoraysaa. Waa kan, u fiirso, P and Q. Ta ugu horeysa eeg, waa P and Q, labaduba waa TT. Waa naga nidhi TT waa loo soo gaabsanaya capital letterka, midna true baa loosoo gaabsanaya, ta V-dana false. Marka labadaniba waa true hadda. Marka markay yihiin true waa maxayna? Xagga saddexaad eeg, waa true. Hadday midib been noqotona waa false baan dhihi doonaa. Laakiin marka keliyata uu kani run noqonayo waa markay labadooduba run noqdaan. U fiirso, midna waa true, midna waa false. Waa maxayna? Waa false. Haye, kan kalena usoo fiirso, midna waa false baan dhihi, midna waa true. Waa false iyo true, maxaan dhihi? False baan dhahaya. Haddana hadday false false noqoto, been been waa been. Markaa u fiirso, markuu run run yahay, labada jilmadoodba run yihiin, waa run. Markay midib been tahay midna run tahay waa been. Markay midib run tahay midib been tahay waa been. Markay been been tahayna waa been. Intaa ku xasuuso conjunction. Intaa ayaad ku xasuusan doontaa conjunctionka. Tusaalayaal baan siin doonaa insha Allah oo si aan u fahanno casharka. Tusaalayaashan eeg. Consider baa layidhi the following proposition. Marka su-aasha koowaad u fiirso. P baa layidhi, three is an odd number. Saddex waa tiro kasi baa layidhi. Haa ma dhahna? Marka saddex waa tiro kasi. Odd numberku waa tiro kasi, waa tirada aan laba u qaybsami karin baa la dhahaa. Marka waa run. 27 is a prime number. 27 waa tiro mutaxan. Tiro mutaxan waan naqaanaa, waa tirada labay ka bilaabataa, waa tirada iyada iyo hal oo keliyaata u qaybsanta, waa tirada hal iyo iyada oo keliyaata u qaybsanta, laba, saddex, shan, toddoba, saasoo kala weji. Haye, marka intaasaa laysiiyey. Marka waa been baan dhahay iyadana. Tii koowaad waa runta, waa imika iskuma xidhno jilmadu, laakiin waa cashirkeenii ugu horreeyey ee negation oo kale ayay u taagan tahay. Waan isku xidhi doonaa, u fiirso. Kan Addis Ababa is the capital city of Ethiopia. Waa run baan dhahnaa.
Markaa saddexdaas waa saddex, laakiin waan isku xidhi doonaa. Cashirkeenii koowaad negationka ayuu ku saabsanaa. Markaa su-aasha koowaad u fiirso: P and Q. P and Q, saddex, three is an odd number. Saddex waa tiro kasiya. And 27 is a prime number. Marka xagga haddaad kusoo eegto, mid run ba ii ahayd, midna been. Ta saddex is a odd number run ba ii ahayd, 27 is a prime numberna been bay ahayd. Marka maxaan dhahayaa? Marka hadduu hal mid noqdo been, maxaan dhihi? Waa been baan dhahaya. Marka waa false baan dhihi. Maxaan dhahayaa? False. Waa adiga arkaya halkaa ku qoran. Waxaan ku mariya welibana kan waa true, kana waa false. Mid hadduu true noqdo, midna false noqdo, waa false. Waa adiga arkaya, waa false. Markaas su-aasha labaad noo fiirsa, B-da. P and R baa la yidhi. R maxaan haysanaa? Waxay ahayd R to Addis Ababa is the capital city. Waa true bay ahayd. Labaduba true true bay ahayd. Marka maxay? Three is a odd number and Addis Ababa is a capital city of Ethiopia. Labadaba waa run. Markay labaduba run noqdaan, muxuu noqonayaa? True bay noqonaysaa jawaabtu. Hadduu mid been noqdo bay false noqonayaan. U fiirso C-da, waa P and R baa la yidhi. P maxay ahayd? P is a three is an odd number and Addis Ababa is not capital city of Ethiopia. Midna waa run, midna waa been. Ta ugu horeysa waa run oo maxayna? Saddex waa odd, waa run. Laakiin Addis Ababa is not capital city waa been. Waayo Addis Ababa waa is a capital city. Marka maxaan dhahayaa? False. Adu qaabka ugu fudud aad ku fahmayso conjunction waxa weeye, hadday labada jilmadoodba run noqdaan, tusaale ahaan laba laba ii leegtahay, haddana saddex saddex ba ii leegtahay, labadaba waa run, markaan baad run aad qoraysaa, true. Laakiin hadday midi been noqoto, midna run noqoto, waa false, waa been. Hadday labaduba been noqdaanna, waa false ayaad qoraysaa. Cashirkeeni waa naga kusoo aragnay calaamadeedana. Intaa xafid. Hal maroo keliya hatuu run yahay, markaasna waa maxayna? Markay labadooduba run yihiin ambuu run yahay conjunction. Ku xasuuso. Markaa casharkeena saddexaad ee soo socda waxaan ku dhigan doonaa rule for disjunction. Disjunction kana waa V-da caadiga. Kii conjunction V hoos bay u foorartaa, kana kor bay u foorartaa, or bay u taagnaan doontaa, or. Insha Allah casharka noogu xiga ayuu noqon doonaa. Waa anigoo Riyalo inile. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.